Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey inta u dhexaysa Daarunimca iyo Galcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Waxaana howlgalkan ay ugu sameeyeen goobo si dhumaaleysi ay u soo galayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo miinooyin ay ku aasayeen halkaasi ay ku dhibaateynayeen shacabka ku safra waddadaasi. Ciidamada ayaa intii howlgalka ay ku jireen waxay la kulmeen shacabka ku dhaqan inta u dhexaysa deegaanka Daarunimca iyo Galcad. Taliya ku-xigeenka ururka toddobaad guutada 16aad Maxamed Xasan Abuukar Dhaacdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada burburiyeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen Al-Shabaab, taasoo uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo Al-Shabaab looga saarayo inta u dhacaysa deegaanada dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka soo qaadeen xadkagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, waxaana weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan saraakiisha ciidamada Danab ay sheegeen inay howlgalkan uu yahay mid qorsheysan, inta badanna ay kasii wadi doonaan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.